بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Alarbacuuna Xadiidan fi Tacdiimi Alqur'aan, 40-ka xadiis ee ku saabsan weyneynta Qur'aanka. Xadiidka sagaalaad ayaynu maraynaa ee ka mid ah axaadiista arbaciinka. Can Cabdillaahi bni Camri radi allahu canhuma anahu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam: yuqaalu lisaaxibi alqur'ani: iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi addunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Rawahu Axmed waabu Daawuud wtirmidiy wasaxaxahu Alalbani. Xadiidkan sagaalaad waxuu ina tusinayaa fadliga Qur'aanku in dunida oo keliya sharafta iyo mansilada qofku aanu ku helaynine, jannaadka marka qofku xataa uu galo, darajada qofku jannada uu ka gelaya inay ku xidhan tahay qofku waxa uu ka yaqaano Qur'aanka. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma, waxaa laga soo wariyey saxaabigaas Cabdullaahi bni Camr oo labada sheekh, saddexda sheekhee hadda inoo qoran, Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, ay ka soo wariyeen. Marka Cabdullahi bni Camr waa la garanaya ma filayaa, saaxibuna albaarixa, saaxiibkeen xalay soo maha, waa saxaabigii aadka Qur'aanka u akhrii jiray. Marka waa gartii inuu soo wariyo axaadiista ku tusinaya fadliga akhrinta Qur'aanka iyo axaadiista ku boorinaysa Qur'aanka in la akhriyo. Waa gartii, waayo barnaamijku aadka u jeclaa ee nebigu ka codsanayay bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: yuqaalu, waxaa lagu idhaahdaa, lisaaxibi alqur'aani, qofka Qur'aanka la saaxiibay waxaa lagu idhaahdaa, saaxib alqur'aan, qofka Qur'aanka la saaxiibay waxa lagu idhaahdaa. Marka de waa tiina soo martay, fainahu yaأti yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi. Qur'aanku waxa uu imanayaa maalinka qiyaame isagoo u shafeeco qaadaya asxaabtiisa. Marka waxaa jira dad asxaabu lqur'aan la yidhahdo, Qur'aanka la saaxiibay. Marka waxaa lagu yidhahdaa saaxibu lqur'aanka aakhiro: iqra', Qur'aanka akhri, wartaqi, kor. Xaguu korayaa? Darajaadka jannada ayuu koraya. Warattil, tartiili Qur'aanka oo waxa weeye kala saarsaar, kamaa kunta turatilu fi ddunyaa, sidaad Qur'aanka u kala saarsaari jirtay dunida markaad joogtay. Waayo, fa ina mansilataka, booska jannada aad ka gelaysaa, cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda ugu dambaysa ee aad akhrido iyo booska ugu dambeeya jannada aad gelaysa waa isku xidhan yihin. Aayaddii kasta waa derajo janno ah. Marka qofkii xifdisanaa 30 aayadood, 30 darajo oo janno ayuu waxa weeyaan wuxuu gelayaa darajada 30aad. Qofkii 100 aayadood xifdisanaa wuxuu gelayaa darajada 100aad. Kii 1000 xifdisanaa wuxuu gelayaa darajada 1000aad, wahaakada. Marka xadiidkan wuxuu aad inugu boorinayaa Qur'aanka in la barto, oo weliba barashada la baranayaa qofku uu xasuusto jannaadka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiinba Ilaahay ayna wada geliye ee waxaa lagu mutaysanayaa inay tahay darajada qofku uu gelaya inay ku xidhan tahay aayadda ugu dambaysa qofku uu xifdisan yahay. Marka xifdigii Qur'aanku wuxuu noqday mashruuc ka mida mashaariicda aakhiro. Qur'aanka xifdigiisu waa mashruuc ka mida mashaariicda waaweyn aynu doonayno aakhiro inay wax inoo tarto. Sidaa awgeed, saynu dhowr goor horeba aynu sheegnay, xifdiga Qur'aanku qofku intuu yar yahay waa inaanu odhan waan xifdiyaya, oo hadduu yaro weynaado waa inaanu odhan carabkaa iga cuslaaday ama carabkaa iga weynaaday iyo waxaweye hadda waxba ma akhriyi karo. Waad akhriyi kartaa, lakiin adaa iska dhaadhiciye. Waanaad qaybi kartaa, waanaad xifdiyi kartaa. Waayo qofku hadduu xasuusnaado, war Ilaahay jannada markuu geliyo darajada jannada aad ku gelaysaa waxay ku mutaysan tahay inta aayado Qur'aanka aad xifdsan tahay, war iska badso. De ilaa maalinka lagugu idhaahdo maanta waa maalinkaagiiyo waa geeridaadii, qofku wuxuu jecel laba aayadood inuu kusii darsado. Waayo labada aayadood maxaad ka istafiidaysaa? Dee waa laba derajo oo janna bay sare kuusii qaadaysa. Darajaadka jannaduna ma aha sidaa yacni dabaqyada aynu naqaano ee kala sarreeya, dabaqa koowaad iyo dabaqa labaad. Nabigeena wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam darajaadka jannada inay u dhaxayso labadii derajo ee kasta inay udhaxayso maa bayna asamaa'i waalardi, cirka dhulka inta udhexaysa. Waa masaafo aad iyo aad u sarraysa weyaan, waa masaafo aad iyo aad u sarraysa. Marka halka aayadee aad kororsataa waa hal derajo oo janno oo aad sare wax weeye usii baxday weyaan, hal derajo oo aad sare usii baxday weyaan jannada. Sidaa awgeed waa inuu noqdo mashaariicda noloshaada ugu muhiimsan. Haddii maanta inta lagu dhiibo Buugii qalin lagu halkaa fadhiiso, bal hadda qor 10-ka shay ee noloshaada kuugu muhiimsan ee aad isleedahay qabso. Kow waa inuu noqdaa mashruuca Qur-aanka, xifdiga Qur-aanka, hadalka Ilahi subxana wa tacala. Lakiin in badan innaga maxaa dhacda? Ama wuxuu ku jiraa khaanadda sagaalaad ama ka 10aad ama desktopka hoostu yaalla, 10-ka sare kuma jiraba, 10-kan hore inaguma jiraba mashruuca xifdiga Qur-aanka. Marka xifdiga Qur-aanku inuu inoo galo mashaariicda muhiimka ah ee aynu doonayno intaa in lagu celceliyo oo la qaybo oo wax weeye lagu dadaalo. Marka runtii xadiidkan wuxuuna tusinayaa fadli aad iyo aad iyo aad u weyn qofka Qur-aanka xifdisan. Waxaa la yidhi, waxaa lagu odhanayaa aakhiro: akhri, kor darajaadka jannada, tartiilina. Tartiilku waa maxay? Kala saarsaar. Waxaa inoo iman doona insha Allahu tacaala xadiidka, waxaan filayaa 20aad. Waxaa inoo iman doona xadiidka 20aad ha waxaa inoo iman doona: fahuwa fii sucuudin maadaama yaqra'u hadan kana aw tartiila. Marka si kasta oo Qur'aanka loo akhriyo ama a noqoto hadi, hadigu waa maxay? Waa dedejinta qofku uu boobsiinayo. Tartiilkuna waa kala saarsaarista qofku uu kala saarsaarayo. Marka haddii qofku Qur-aankii uu boobsiiyo, laakiin boobsiintiisaas dee aanu xuruuftii qaldaynin oo aanu wax ka tegaynin oo tajwiidka waxa weye kiisii xuruuftu ay ku kala baxaysay qofku aanu waxa weeyaan maxay qaldaynin, dee wuxuu noqonayaa boobsiintaasi boobsiin saxa bay noqonaysa. Laakiin boobsiinta la diidaya waa tuma? Waa ta qofku xuruufta qaarkood uu liqayo ama uu cunayo ama uu ka tegayo ama xuruuftii uu isku dhex daadinayo oo aanay xuruuftu kala soocmaynin, oo xuruuftii aanay kala soocmaynin. Ta la diidaya waa maxay? Waa taas. Waxaa kaloo xadidka aynu ka faa'idaysanaynaa yani fadliga ay leedahay suxbada, qofku inuu la saaxiibo Qur'aanka, oo aakhiro cidda hadalka lagu odhanaya waa kuma? Saaxib alqur'aan, qofkii Qur-aanka la saaxiibay. Qofkii Qur-aanka la saaxiibay baa aakhiro waxa lagu odhanaya: darajaadka jannada waxaad ku mutaysanaysaa Qur-aankaaga. Marka Qur-aanka inaan la saaxiibno oo hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala ee maanta aan hadlaynin, ee maanta ku qoran waraaqaha, in la ogaado berri ka maalin hawshu ina isagoo dhan ay ku xidhantay kalaamka Ilahi subxana wa tacala. Dunida intaynu joognana aynu qaybno, aynu ku dadaalno. A'immadii waaweynaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala diinka Ilaahay uu ugu gargaarayna, taariikhdooda iyo siiradooda marka la akhriyo waxaa la ogaanayaa halka booska uu kaga jira Qur-aanku. Alimaam Maalik ibnu Anas oo ka mida afarta imaam ee waaweyn ee madaahibta sunniga la yidhaahdo, afartooda madhabee waaweyn aabbe u ah madhabka la yidhahdo Almaalikiya, inta gurigiisa maalin lasoo booqday baa la yidhi: muxuu qabtaa Maalik ibnu Anas guriga intuu joogo? Waa nin caalima, waa caalimkii Madiinaba, magaaladii Nabiga alayh isalaatu wasalaam shiikheedii weeyaan waqtigiisii. Marka xaaskiisii baa waxa laga waraysanaya, dee intuu sheekhu masjidka nala joogo waanu naqaanaa oo annagaa kaa badinaba, laakiin intuu guriga joogo muxuu falaa, muxuu sameeyaa? Waxay tidhi: guriga markuu imaado wuxuu soo qaataa musxafka. Intuu guriga joogo musxafka ayuu soo qaataa, alimaam Malik ibn Anas raxmat ullahi caleyh. Marka waxay tihi waa salaad iyo Qur'aan akhris buu udhexeeya. Alimaamu Shaafici oo ka mida isna waxa weeyaan a'immada waaweyn ee madaahibta waxa weeyaan sunniga madhab ka mida waxa weeyaan haysto, madhabka dalka aynu kaga camal falno ah, alimaam Shaafici radia allahu canhu can saa'ir culamaai muslimiin, waxaa ardaydiisu ay ka warrameen waqtiga. Waxay dhahan waxaan usoo galnay suxuurta fii waqti saxar, waqti waxa weeyaan yani waagii uu dhow yahay weli, laakiin waa waqtigiinu suxuran jirin. Markaasaan usoo galnay isaga oo Qur'aankii ama musxafkii kala furay oo wax weeye akhriyaya. Markaasaa weliba wuxuu tilmaamay ardaygiisu habeen walba wuxuu ku dadaali jiray waqtigiisa inuu qaybiyo saddex qaybood: waqti uu wax qoraayo iyo waqti uu Qur'aan akhriyaayo iyo waqti wax weeyaan uu wax weeyaan. Waxay tihi ama waxa uu yihi Alrabiic ibn Sulaymaan: juz'un lilmusxaf, waa juz waxa weye musxafka uu akhriyayo Qur'aanka, iyo juz'un iyo waqti labaad oo ah waqtiga uu wax qorayo imaamku raxmatullahi calayhi, waqtiga saddexaadna waqti hore uu seexanayo. Marka Qur'aanku meel aad iyo aad u weyn ayuu kaga jiray culammadii waaweynaa, waana ragga Ilaahay subxana wa tacaala maanta uu sarraysiiyey, magacoodana Ilaahay uu reebay. Asbaabta Ilahay magacooda ku reebay waxaa ka mid a kaa inay sarraysiiyeen oo ay akhriyeen oo ay ku dadaaleen oo ay xifdiyeen oo ay qaybeen oo ummadda ugu baaqeen oo ay u fasireen oo ay u sharaxeen oo iyagu marka hore naftooda ku xukumeen oo ku maamuleen oo ay ku maamuleen. Marka Qur'aanku inaanu akhrin keliya inaanu noqonayn, in xataa marka la isqabto la yidhahdo: war maxaynu ku kala baxaynaa? Hada kitaab ullahi baynana, kitaabka Ilahay aynu isku xukunno oo kaa aynu ku kala baxno oo kaa aynu ku qanacno oo kaa aynu ku go'no oo aynu ku raali noqonno, oo wixii kasta imaado la yidhahdo Qur-aanka inoo fura, musxafka inoo fura, kaasaynu ku badbaadayna. Waxba inoo tarmayso haddaynu dudubinno akhrino, laakiin markaynu doonno in la isxukumo Aynu isla xukum tagno meeshaynu naqaanay. Marka waa inay noqotaa waxa la isla xukum tegayaa kitaabka Ilahi subxaana wa tacala. Xadiidka 10aad: عن النواس بن سمعان الكلابي رضي الله عنه يقول: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يؤتى بالقرآن يوم القيامة وأهله الذين كانوا يعملون به، تقدمه سورة البقرة وآل عمران. وضرب لهما رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة أمثال ما نسيتهن بعد. قال: كأنهما غمامتان أو ظلتان سوداوان بينهما شرق، أو كأنهما حزقان من طير صواف أو من طير صواف تحاجان عن صاحبهما. رواه مسلم. Xadiiskan 10aad saxaabiga waxaa soo warinaya Annawaas bnu Samcaan Alkilaabi radia allahu canhu ardaah. Wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam. Saxaabigaas wuxuu yidhi: nebiga ayaan ka maqlay, nebigaan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu, isagoo leh: yu'taa bilqur'aani, qur'aanka ayaa la keenaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame qur'aanka ayaa la keenaa, wa ahlihi, ehelkiisii ayaa la keenaa. Taw ehelkiisu waa iyo aladiina waa kuwii kaanuu ahaa yacmaluuna bihi, qaar ku camal fala oo qur'aanka amarkiisa farsooma oo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuni ka dheeraada ka dheeraaday. Taqdumuhu, waxa hogaaminaya oo waxa weeyaan yani hor soconaya oo ugu horeeya suuratu lbaqarati wa Aalu Cimraan. Labada suuradood ee suuratu lbaqara iyo suuratu Aalu Cimraan ayaa ugu horeysa qur'aankii. Wadaraba lahumaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu u dhigay, wuxuu u yeelay alaaata amhaalin, saddex tusaale ayuu u yeelay suuratu lbaqara iyo Aala Cimraan marka ay hogaaminayaan suuradihii kale. Maa nasiituhunna bacdu, maan ilaawin buu ihi saxaabigii, weli maan ilaawin. Ya maa nasiituhunna bacdu, weli maan ilaawin, waan xasuustaa saddexdii tusaale ee nebigu uu u dhigay calayhi salaatu wasalaam suuratu lbaqara iyo Aali Cimraan. Qaala, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Albaqara iyo Aali Cimraan markay hogaaminayaan waxa weeyaan qur'aanka, kaannahumaa waxaad moodaa hamaamataani, laba daruurood, laba daruurood inay yihiin, aw ama dullataani, laba daruurood. Dullataani iyo hamaamataani waa isku macne. Dullataani, laba daruurood oo sawdaawaani madmadow oo baynahumaa sharqun uu u dhaxeeyo iftiin, qorax baa u dhaxaysa. Waa tusaalihii labaad. Aw ama tusaalaha saddexaad Albaqara iyo Alicimraan nabigu u yeelay calayhi salaatu wasalaam, kaannahumaa waxaad moodaa xisqaani, laba kooxood, xisqaani, laba kooxood oo min tayrin, shimbiro ah, laba kooxood, yacni laba shimbirood, laba kooxood oo waxa weeyaan yani shimbiro ah oo sawaafa, sidaa u safan oo baalalka isla raacraacaya oo cirka duulaya. Oo talo maxay samaynayaan labadaas Albaqara iyo Aali Cimraan? Maxay samaynayaan? Tuxaajaani, waxay u xujoonayaan, waxay u doodayaan can saaxibihima, saaxiibkood, saaxiibkood bay u doodayaan aakhiro. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waa xadiis saxiixo, Imaam Muslim baa soo wariyey. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa maalinka qiyaame qur'aanka waa la keenaya. Qur'aanka maanta aynu arkayna ee waraaqaha, qur'aanka maanta aynu arkayna ee waraaqaha ka kooban, aakhiro waa la keenaya. Waxaa la keenayaa aakhiro isaga iyo ehelkiisii ku camalfalayay. Waxaa la keenayaa qur'aanka isagoo ay hogaaminayaan suuratu lbaqara iyo suuratu Ali Cimraan ay ugu soo horreeyaan. Saddex tusaale nabigu u yeelay calayhi salaatu wasalaam, iyagoo oo laba daruurood ah, ama laba daruurood madmadow oo iftiin iyo qorax ay u dhaxayso, ama laba kooxood oo shimbiro ah oo waxa weeyaan saa u safan oo qurux badan oo ayaa waxa weye ay u egyihiin aakhiro marka Ilaahay subxana wa tacaala uu keeno. Waxaanay qabanayaan saaxiibkood bay waxa weeyaan Ilaahay agtiisa uga ergoonayaan oo uga shafeeco qaadayaan. Tuxaajiyaani can saaxibihima. Wa maaxilun musadaq. Waxay noo soo socotaa qur'aanku inuu yahay maaxil, doode, weliba dooda waxay mid weliba doodiisa musadaq la dhegaysan doono oo la maqli doono, oo ciddu u ergeynayo, cidda u shafeeco qaaday, waxa weeyaan yani loo shafeeco qaaday, loo ergeynayo ayaa inoo iman doonta insha Allahu tacala. Marka waxaa ku sugan fadli aad iyo aad u weyn oo qur'aanku inuu u shafeeco qaaday ehelkiisa, qur'aanku inuu waxa weeyaan u xujeynayo oo yacni uu u marag iyo markhaati furaayo dadkii waxa ehelkiisii akhrii jiray. Weliba si gaara nabigu u xusay nabigu calayhi salaatu wasalaam suurat lbaqara iyo suuratu Ali Cimraan. Laakiin intaasoo keliya maaha, qur'aanka oo dhan wuu shafeeco qaadaya. Waatii soo martay xadiidkii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, fainahu ya'ti yowma alqiyaama shafiican liasxaabih. Qur'aanka o dhan baa shafeeco qaadaya. Xadiid kale waatii ku soo aroortay nin la cadaabayo oo cadaabkii u yimi inay u shafeeco qaaday suuradda Tabaarak, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 30-kaa aayadood inay u shafeeco qaaday. Nabiguna sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam wuxuu ku taliyey Habeen walba in la akhriyo suuradda Tabaaraka. Habeen walba intaan la seexan waa in la akhriyaa suuradda Tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Fahiya annaajiyatu min cadaabi alqabri, waata qofka ka badbaadinaysa cadaab alqabriga. Marka suuradaha Qur'aanku way shafeeco qaadayaan, laakiin si gaara nabigu wuxuu u xusay suurado ay ka mid tahay Albaqara iyo Aali Cimraan iyo suuraddan suuratu Tabaarak iyo suuradaha la midka. Xadiidka 11aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh. Marka xadiidkan yaro alfaad yaro cusub baa ku jirta, aynu kusoo celino inta dambe. Wadaraba lahuma rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, aynu kusoo wada celinaba. Yu'taa bilqur'aani, qur'aanka ayaa la keenaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamiya, wa ahlihi, iyo ehelkiisa, aladiina ehelkaasoo kaanuu yacmaluuna bihi, ku camalfali jiray qur'aanka. Taqdumuhu, waxaa la keenaa qur'aanka oo ay hogaaminayaan suuratu lbaqarati wa Aalu Cimraan. Suuradda suuratulbaqara la idhaahdo iyo suuratu Aali Cimraan, labadaas suuradood oo hogaaminaya qur'aanka ayaa la keenaa. Wadaraba lahuma rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u yeelay alaaata amhaalin, saddex tusaale ayuu nabigu u dhigay suurat lbaqara iyo Aali Cimraan. Maa nasiituhunna, maan ilaawin, bacdu, weli weli walle waan xasuustaa saddexdii tusaale nabigu u yeelay calayhi salaatu wasalaam. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: kaannahumaa, waxaad mooddaa Albaqara iyo Aala Cimraan, khamaamataani, laba daruurood ayaad mooddaa, aw ama dullataani, laba daruurood oo sawdaawaani, madmadow, oo baynahumaa sharqun, qoraxi ay u dhexayso. Asharqu waa maxay? Waa dawga iyo iftiinka qoraxda, iftiinka qoraxda. Markaa laba daruurood oo madmadow oo iftiin nuurkii waxa way qoraxda u dhexeeyo. Aw ama waxaad mooddaa Albaqara iyo Aala Cimraan kaannahumaa inay yihiin xisqaani, laba kooxood oo min tayrin sawaafa, shimbiro weliba safan oo isbarbar yaallo oo baalalka isla raacraacaya oo cirka duulaya ayaad mooddaa. Tuxaajaani can saaxibihima, iyagoo saaxiibkood waxa weeyaan yani u marag furaya oo u xujoonaya oo in Ilaahay subxana wa tacala uu karaamayo, uu sharfo oo u ergeynaya. Marka ergada qur'aankana waa la aqbalaya. Markaa si gaara waxaynu dul istaagaynaa maxaa tusaalaha looga dhigay khamaamataan, daruur. Waxaa la ogsoon yahay aakhiro. Aakhirada waxa weeyaan maxay ahayday? Yani waa kii nabigu tilmaamay alayh salatu wasalaam qoraxda in la soo dhoweynayo, dadku in ay dhididi doonaan, dadku in waxa weeyaan qof kastaba dhididkiisa in uu u istaagi doono halka camalkiisa uu taagan yahay. Dadka qaarkood wuxuu istaagi doonaa ilaa iyo maalan canqowyada dhididku, waxa laga dadka qaarkood uu istaago ilaa ruugaga, dadka qaarkood ilaa joogga dhammaystir, waxa laga dadka qaarkood inuu qarqiyo oo biyo waxa weeyaan qofka dhididkiisu maxay qofku waxa weeyaan uu qarqiyo dadka qaarkood, ama dhiiggii waxa weeyaan yani dhididkii iyo caraqii qofku waxa weeyaan uu u wada xidho. Taasna waxay ku xidhan tahay qofka camalkii uu shaqaystay. Laakiin dad Ilaahay subxana wa tacala si gaara u sharfi doono ayaa jira. Waxaa ka mid ah saaxib alqur'aan. Saaxib alqur'aanka Ilahay subxana wa tacala wuxuu keenayaa daruur hadhisa oo waxa weeyaan yani hadhkaas markaa uu hadhsado oo Ilahay subxana wa tacala uu kaga badbaadiyo dhididka, Ilahay uu kaga badbaadinayo dhididka iyo qoraxda iyo dhibaatada waxa weeye jirta. Xadiiska 11aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: ma min alanbiyaءi nabiyu ila uctiya ma miluhu aamana calayhi albashar, wainama kana aladii uutiitu waxyan awxaahu allahu ilay, faarjuu an nakuna akarahum taabican yowma alqiyaama. Muttafaqu calayh. Xadiidkan Abu Hurayra soo wariyey radi allahu canhu ardah wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa min alanbiyaa'i, ambiyada kama mid aha, nabiyun, nebi kuma jiro ambiyada, ilaa haddii uu ku jirana uctiya, waxa la siiyey nebigaas, maa shay ayaa la siiyey, miluhu, isaga oo kale, aamana calayhi albashar, dadku ay ku rumeeyaan oo ay ku raacaan. Yacni nebi kasta Ilaahay wuxuu siiyey mucjiso uu ku karaameeyey oo dadkiisu markay arkaan ay ku raacayaan. Wainamaa kaana aladii, marka nebigu wuxuu ka warramaya, wuxuu isbarbar dhigaya nebigu calayhi salaatu wasalaam mucjizada Ilaahay isaga uu siiyey iyo mucjizooyinka ambiyada kale Ilaahay uu siiyey. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam mucjizada nebiga la siiyey, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizada la siiyey, inay ka sarrayso oo ay ka fadli badan tahay mucjizooyinka ambiyada kale la siiyey. Wa inamaa kaana aladii uutiitu, wuxuu ahaaday kii aniga la isiiyey, waxyan, waxyi ayuu ahaaday, awxaahu allaahu ilaya, Ilaahay uu ii waxyooday. Faarjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan noqdo, akarahum, ka ugu badan, taabican, atbaac, cid i raacda waxa weeyaan, ama yani dad nebi raaca in aan noqdo waxa weeyaan nebiga ugu atbaacda badan leh yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Muttafaqun calayhi. Xadiiska waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey raxmat ullahi calayhima. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qur'aanku Inuu yahay mucjizadii Nebi Moxamed la siiyey sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Marka nebi walba Rabbigeen wuxuu siiyey mucjizo dadkiisu ay ku rumeynayaan nebigaas oo ay ku raacayaan. Marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu siiyey ushii marka uu tuuro noqonaysay abeesada dhabta ah, abeesada dhabta ah. Laakiin dadkii waxa weeyaan saxaradii iyo dadkii wax falayay iyo dadkii waxay tuurayaan waxay ahayd maxay? Marka ay tuuraan xadhkaha iyagu waxay noqonaysaa abeeso khayaaliya, yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Waxa weye dadka indhahooday sixriyey, saxaru acyuna annaas. Marka waa kuwii dadkii saxaradii markay arkeen Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam usha uu tuuray inay noqotay abeeso dhab ah, waa kuwii sujuudaydii. Fa ulqiya saxaratu saajidiin qaaluu aamanna birabbi alcaalamiin. Waayo waxay arkeen waxay wataan iyo wuxuu Nebi Muuse wataa shaqo iyo laba toona inaan isku lahayn. Isaga wixiisu inay tahay abaysadii dhabta ahayd, mid xaqiiqo ah oo Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacala oo kun fayakuun ku timi. Iyaguna waxay arkayaan koodu dee inuu yahay xadhka caadiya oo indhahoodu waxay ku arkayaan xadhko, lakiin dadka indhahoodiiba waxa weye wax la moodsiiyey. Marka Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu siiyey fa araahu alaayata alkubraa, sagaal calaamadood ayuu Ilaahay siiyey, laakiin laba calaamadood baa ugu waaweynaa oo ahaa ushaa uu tuurayey iyo gacantii caddaanaysay. Gacanta intuu waxa weeyaan halkaa geliyo, adkhil yadaka fii jaybik, halkaa qoorta intuu geliyo uu soo saarayo iftiin caadiya oo toosh ama waxa weeyaan laydh tiriig iftiimaya ayay noqonaysa, takhruj baydaaa min hayri suu'in, iyadoo aan xumaan qabin. Marka laba calaamadood, fa araahu alaayat alkubra, labada calaamadood ee lagu fasiro weeyaan. Aayaad kaloo Ilaahay uu siiyeyna way jirto oo toddoba aayadood oo kale. Marka waa mucjizooyin Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey ambiyadaas si dadku ay ugu raacaan. Nabiyullaahi Saalix Ilahay isagana muxuu siiyey? Hashii dhalaysa. Intay saa u eegeen hareeraha ay idhaahdeen, markuu yihi rasuul baan ahay xagga Ilahay ka yimi, ay yidhahdeen dhagaxa ma aragtaa, haa, ka soo saar waxa weeyaan hal dhalaysa. Har anugu waxba kama soo saari kare, dabel Ilaahay aan weydiisto, Ilaahay dhagaxa ka soo saar hal wax wey dhalaysa. Tii buu Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay u oofiyo, Ilaahay wuxuu soo saaray hal buu Ilaahay soo saaray makhluuqa oo dhar waxa weeyaan yani waxa weeyaan hal buu Ilaahay subxana wa tacala uu soo saaray dhalaysa. Yani shay ay rumaysan waayeen oo waxay codsadeen oo Ilaahay subxana wa tacaala uu u yeelay ayay noqotay. Laakiin waa kuwii markii dambe buqna gooyey, waa kii Ilahay subxana wa tacala uu wada halaagay. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizada Ilaahay uu siiyey way ka fadli badan tahay oo way ka sidataa mucjizooyinka kale. Furuuq baana u dhaxaysa. Furuuqdaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku sheegay aayadda: awalam yakfihim anna anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim ina fii dalika laraxmatan wadikraa liqowmin yu'minuun. Afar farqi ama afar shay bay ku kala duwan yihiin mucjizada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la siiyey oo Qur'aanka ah iyo mucjizooyinkii la siiyey ambiyadii hore. Horta waxa ugu horreeya ay ku kala duwan yihiin, awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim. Mucjizada Nebi Moxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam waa mid la akhriyaayo waxyan, waa halka nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: kaana aladii uutiitu waxyan awxaahu Allahu ilay. Marka waa Qur'aan la akhriyaayo. Mucjizadii Nebi Muuse dee lama akhriyen, ul bay ahayd waxa weye la tuurayey oo abayse noqonaysay. Waxa mucjizadii Nebi Ciise la siiyey, qofka waxa weeyaan dhinta ayuu soo nooleynayey, ama ka xanuunsanaya ee jiran ayuu waxa weeyaan gacanta intuu mariyo Ilaahay bogsiinayey oo uu ka boodayey, ka baraska qaba ayuu daweynayey, xagga dawada ayay ahayd. Laakiin Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizadiisu waa shay la akhriyaayo. Kow horta taas waa farqiga koobaad. Alfarqu athaani, mucjizada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa baaqi, maadaama la akhriyaayo waa wax waaraysa, oo xataa markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam waa shay nebiga ka dambaynaya oo waaray oo maanta ina soo gaadhay. Laakiin mucjizadii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ul bay ahayd. Markaa markuu dhintay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ushiisina way la dhimatay, way raacday, soo maaha? Ayib, gacantii uu gelinayay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam qoorta intuu geliyo soo baxaysay ee iftiimaysay, gacantiisina way la dhimatay, Nebi Muuse raacday. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay Qur'aankiisii waa kaa waaray ee hadhay ee ilaa maanta aynu akhriyayno 1400 oo sano wax ka badan isagoo nebigu sii mootan sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Marka mucjizatu nabiy waa maxay? Waa khaalida, waa mid waaraysa oo haraysa. Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaab yutla calayhim. Ilaa maanta waa inaga waxa weye Qur'aanka akhriyayna ee dadku ay dhegeysanayaan. Shayga saddexaad ee u dhexeeya mucjizada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aanka ah iyo ambiyooyinkii hore mucjizooyinka Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey ee aayadda Ilahay uu ku sheegay ina fii dalika awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim ina fii dalika laraxmatan.
Mucjizada Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam maxaa ku sugan? Naxariis baa ku sugan, naxariis baa ku sugan. Oo innaga isku daweynayna. Qofku markuu xanuusto waa ka isku akhriyaya Qur-aanka, waa ka qofku isku akhriyaya, naxariis baa ku sugan. Waa innaga isula xukum tegayna markaynu isqabanno, waa innaga ku kala baxayna Qur-aanka. Raxma, naxariis baa ku sugan. Baynamaa mucjizooyinkii ambiyadii hore wax la isula xukum tagana may ahayn, wax la isku daweeyana may ahayn. Hashii Nabi Saalex layskuma masmasixi jirin oo qofka waxa weeyaan xanuunsanaya ama jiran kamuu barakaysan jirin. Laakiin innaga Qur-aankeenna waynu ka barakaysanayna. Barakada laga barakaysanayana waa in lagu camal falo, waa in la akhriyo, waa in la isku daweeyo, waa in la isula xukum tago, waa in Ilaahay lagu caabudo, waa in la xifdiyo. Waa innagaa darajaadka jannada insha Allahu tacala ku gaari doona. Marka naxariis baa ku sugan. Afar, waxaa kaloo oo ku sugan wadikraa, waano, oo qof aan muslimba ahayn baa laga yaabaa Qur-aanka hadduu akhriyo inuu kusoo islaamo. Mid faasiqa oo waxa weeyaan yani dhigyacba ayaa laga yaaba Qur-aanka markuu akhriyo inuu soo hanuuno, Ilahay subxana wa tacala uu hanuuniyo. Mid waxa weeyaan caasiya oo taariku salaada ayaa Qur-aanka markuu akhriyo aayaadka laga yaabo intuu ilmeeyo ooyo inuu Ilaahay xasuusto oo uu soo noqdo. Marka waxaa ku sugan dikra iyo waana ayaa ku sugan. Waa afar shay oo culamadu ay tilmaameen raxmatullahi calayhim oo furuuqda u kala dhexaysa Nebi Maxamed alayh salatu waslam mucjizadiisa iyo mucjizooyinka ambiyada kale. Alfarqu alawal, ka koowaad waa maxay? Ya sarawqaad yutla calayhim, waa in lagu akhriyayo dadka, waa lagu kor akhriyaya. Baynaha mucjizooyinkii hore waxa weeya may ahayn wax la akhriyo. Alfarq athani, ka labaad, ya yutla calayhim. Mid labaad baa ku jirto, maxay? Khaalida, inay waarayso, in ay waarayso, mucjizo waaraysa inay tahay. Waayo marba haddii la akhriyayo, dee akhrintu waa wax joogto ah, ilaa qiyaam saaca waa la akhriyaya. Saddex, la raxma, naxariis baa ku sugan. Naxariisti waa maxay? Waa in la akhriyo waa naxariis, in la isku daweeyo waa naxariis, in la isula xukum tagaa waa naxariis, in waxa weeyaan lagu cibaadaystaa waa naxariis. Ya shayga afraad, wadikraa, waana waano, oo kii faasiqa ahaa ama kii waxa weeyaan marka qalbigaagu yaro ma garanaysa uu yaro fogaadaba Qur-aanka soo akhriyo, waxa weeye bal hadda wuxuu ku noqonaya dawo, waa balsam lishifaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min alambiyaai, ambiyada kuma jiro ama kuma sugna, nebiyun, nebi kuma sugna, ilaa hadduu ku sugan yahayna uctiya, waxaa la siiyey nebiga maa shay ayaa la siiyey, miluhu isaga oo kale aamana calayhi albashar, wax lagu raaco oo lagu rumeeyo oo daliil u noqdo inuu nebi yahay ayaa Ilaahay uu siiyaa. Wainamaa kaana aladii uutiituka, aniga la i siiyey wuxuu ahaa waxyan, waxyi ayuu ahaa, awxaahu Allahu ilaya, Ilaahay uu ii waxyooday, waxyi la akhriyo ayuu ahaa oo Ilaahay uu ii waxyooday subxaanahu wa tacaala. Faarjuu, waxaan rajaynayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, an akuuna, in aan noqdo, akarahum taabican yowma alqiyaama, ka ugu atbaacda badan oo aakhiro cidda nebiga ugu atbaacda badan inuu noqdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahayna subxana wa tacala taa waa u xaqiijiyey oo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ummadda ugu badan ee waxa weye nebi raacda maalinka qiyaama. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay oo soo wariyey. Xadiidka 13aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu kana yanha an yusaafara bilqur'ani ila ardi alcaduw makhaafata an yanaalahu alcaduw, rawaahu Muslim. Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma wuxuu nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam in nebigu uu yidhi annahu kaana yanhaa, nebigu inuu reebi jiray calayhi salaatu wasalaam oo uu diidi jiray an yusaafara bilqur'aani, in Qur'aanka wax weeyaan in Qur'aanka loola safro ilaa ardi alcaduwi, dhulka gaalada. Qur'aanka in loola safro dhulka cadowga, dhulka gaalada. Talo sababta waa maxay? Sababta nebigu u diiday calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Makhaafata, baqdin laga baqaayo, an yanaalahu alcaduwu, in cadowgu Qur'aanka ay qabtaan oo inta Qur'aanka ay helaan dabeedna ay ihaaneeyaan ama ay dullaystaan ama ay jarjaraan ama ay jeexjeexaan iyo wixii la mida. Marka tacdiim la weyneynayo Qur'aanka, Qur'aanka alla tegina ayaa la yidhi dhulka gaaladu ay joogto, Qur'aanka alla tegina. Marka xadiidka waxaa soo warinaya, rawaahu Muslim, xadiidka waxaa soo warinaya alimaam Muslim raxmat ullaahi calayh. Xadiidkan waxaa ku sugan weyneyn la weyneynaya Qur'aanka oo waxa weeyaan yani ixtiraam la ixtiraamayo Qur'aanka ayaa nabigeenu wuxuu reebay sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam Qur'aanka inuu qofku uu la safro oo uu ula safro dhulka cadowga uu joogo ama dhulka gaaladu ay joogto. Sababtuna waa maxay? Iyadoo laga baqayo in Qur'aankii ay ihaanaystaan ama Qur'aankii ay dulleeyaan iyo wixii la mida. Marka nahyigan culammadu waxay idhahdeen macnihiisu waxay tahay Waayo waqtigaas waqti muslimiintu ay yar yihiin, gaaladana looga baqayo waxa weeyaan qur'aanka iyo musxafka inay gacanta ku dhigaan. Oo dabcan markaa dee musxaf kaamil oo dhammaystiran waqtigii nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam muu jirin, laakiin waxaa jirtay awraaq iyo waraaqo ay saxaabadu ku qoran jireen qur-aanka. Laakiin musxafka kaamilka 30-ka qur-aanka lagu wada ururinaya wuxuu ugu dhacay waxa uu ahaa musxafkii ugu horreeyey waqtigii Abu Bakr Asidiiq radi allahu canhu arda. Abu Bakr baa ugu horreeyey qof sameeya waxa weye musxaf qur-aanka o dhan wax way wada ururiya. Laakiin markuu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, dee qur-aanka marba in baa soo degeysay, marba in baa soo degeysay, ilaa markii dambe ay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum. Marka musxaf muu jirin waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin wuxuu nabigu diidayaaba waraaqaha qur'aanku uu ku qoran yahay in waxa weeyaan lala tago dhulka gaalada. Sababtuna waa maxay? Waa baqdin looga baqaayo in waxa weeyaan gaaladu qur'aanka ay ihaanaystaan ama ay waxa weeyaan yani ay dulaystaan. Marka nahyigu wuxuu noqonayaa xaaladda baqdintu marka ay jirto, xaaladda looga baqaayo musxafka in ay ihaaneeyaan ama ay dulaystaan gaaladu. Xaaladda se waxa weeyaan baqdintaasi aanay jirin oo waxa weeyaan culammadu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica waxay ku tilmaameen inay bannaan tahay. Nebiga sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam iyo saxaabadiisuba dhul waxa weeyaan gaalo ay joogto ayay tegi jireen oo ghazawaat iyo dagaal ay ku geli jireen. Saxaabada qaarna ay qaadan jireen waraaqo qur'aan uu ku qoran yahay. Alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala wuxuu baabaystay kitaabkiisa saxiixa baabu safari, baab wuxuu u yahay in lala safro bilmasaaxifi, masaaxifta kutubta qur'aanka in lala safro ilaa ardi alcaduw, dhulka gaalada in wax weeyaan lala tago. Marka dabeedna wuxuu tilmaamay in nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay tageen dhul gaala ay joogto iyaga oo qur'aanka dadka baraya. Marka taa culamadu waxay ka qaateen raxmatullahi calayhim raxmatan waasica in laba xaaladood loo kala qaybinayo. Xaaladda gaalada looga baqaayo musxaf haddii gacanta ay ku dhigaan inay ihaanaystaan ama ay dulaystaan, xaaladdaas waxay noqonaysaa inay xaaraan noqoto musxaf qur'aana in wax weeyaan lala qabto dhulka gaalada. Laakiin xaaladda aan looga baqaynin ee qur'aankii uu badan yahay, muslimiintuna ay badan yihiin, dhulkaa wax weeye gaalada joogta, xaaladda noocaasa culammadu waxay yidhaahdeen way bannaan tahay in wax weeyaan lala safro musxafkii qur'aanka ahaa, siduu ku tegayay alimaam Abu Xaniifa iyo alimaam Albukhaari raxmat ullahi tabaaraka wa tacala calayhima. Marka xadiidkan waxaynu kala baxaynaa tacdiimka iyo weynaynta qur'aanka la weyneynayo oo qur'aanka musxafka in la ihaanaystaa inaanay bannaanayn, gaalna in gacanta loo geliyo musxafka inaanay bannaanayn. Oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi laa yamasuhu ila almutaharuun, laa yamasuhu ila almutaharuun. Sida awgeed adigoo weyse qaba ayaan waxa weeyaan qur'aanka aana taaban karin. Gaal aan muslim ma ahayna dee wuu ka sii fogya kaas, isaga qur-aanka marnaba inuu taabto iyo inuu ka agdhawaado midna maahaba. Marka xadiidka markaa wuxuu tilmaamaya annahu kaana nebigu inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yanhaa mid waxa weeye reeba an yusaafara bilqur'aani, qur'aanka in waxa weeyaan qur'aanka in loola safro ilaa ardi alcaduw. Riwaayadka qaar waxaa ku timi an yusaafara bilmusxaf. Marka waxay u egtay inay tahay alriwaaya bilmacnaa, ilaa musxaf ma jirin waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Makhaafata, baqdin laga baqaayo an yanaalahu alcaduwu, in cadowgu, in colku waxa weeyaan yani cadowga gaaladu inay gacanta ku dhigaan oo gacanta ay ku qabtaan musxafka, dabadna ay ihaanaystaan oo ay dulleeyaan. Marka tacdiim qur'aanka la weyneynaya awgeed ayaa waxa weeyaan aanay u bannaanayn xaaladda gaalada looga baqaayo in ay musxafka dhibaateeyaan ama ay ihaaneeyaan, xaaladaas aanay bannaanayn in waxa weeyaan qofkii musxafkii uu la tago dhulka gaalada. Haddii kale laakiin culammadu waxay yidhahdeen way bannaantahay raxmatullahi calayhim. Culamo diidayna way jirtaa mutlaqan, sida alimaam Maalik iyo jamaca min ashaaficiya. Marka hore iyagu waxay dhahen waaba xaaraan qofku musxafka inuu la tago dhul waxa weeyaan yani gaala ay joogto. Laakiin hadda masaaxiifta waxay ku wada jiraan maxay? Mobilada ku wada jiraan. Waxa weeyaan yani masaaxiif fara badanna iyo qur-aan badanna masaajidda muslimiintu ay ku tukata ee waddamada waxa weeye gaalada ayaa waxa weye ay yaallaanba. Marka xaaladdan oo kale waxa weeyaan waxay noqonaysaa jaa'is inay bannaan tahay qofku inuu la safro masaaxiifta qur-aanka waddamada gaalada inuu la tago, oo waayo dee waddan isagu aad adkeeye un mooyaane. Maalin dhaweed waxaan filayaa Sweden may ahayd meeshii musxafka waxa weeyaan yani waxa weeyaan mid baa musxafka jeexjeexay oo gubay. Runtii muslimiintu aad bay ugu kaceen, aad baa muslimiintu waxa weeyaan ugu kaceen oo yani aad baa arrin aad looga wax weeye xumaaday ayay noqotay. Marka yani bishii Ramadaan intaan ku jirnay bay ahayd. Marka cumuuman haddii markaa baqdintaasi aanay jirin, shay jaa'isa oo bannaan ayay noqonaysaa musxafkiina la tago waddamadii gaalada. Xadiidka 13aad, Can Abi Shurayxin Alkhusaaci radia allahu canhu anahu qaala: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama faqaala: abshiruu waabshiruu, alaysa tashhaduuna an laa ilaha ila allah waanii rasuulu llahi? Qaluu: nacam. Qaala: faina hada alqur'ana sabab, طرفه بيد الله وطرفه بأيديكم فتمسكوا به فإنكم لن تضلوا ولن تهلكوا بعده أبدا. رواه ابن حبان وصححه الألباني. Xadiiskan waxaa soo warinaya Abu Shurayx Alkhusaaci radi allahu canhu ardaah. Wuxuu yidhi: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay. Rasuulka Ilaahi sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam ayaa nagu soo baxay. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: abshiruu, bushaaraysta, wa abshiruu, haddana bushaaraysta. Alaysa tashhaduuna an laa ilaaha ila allah, miyaydan ka markhaati kacaynin ilaah xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilaahay mooyaane? Wa annii rasuulu llah, miyaydan ka markhaati kacaynin aniga oo Nebi Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam inaan ahay rasuulka Ilaahay? Qaaluu nacam, haa bay yidhahay rasuulka Ilahay, muslimiin baan saasaan ka markhaati kacayna. Qaala, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faina hada alqur'aana sababun, qur'aankani sababun waa xadhig, qur'aankani waa sabab, waa xadhig weeyaan. Darafuhu, xadhigaas darafkiisa sare, biyadi illaahi, gacanta Ilaahay buu ku jiraa subxaanahu wa tacaala. Wa tarafuhu, darafkiisa hoosana, biaydiikum, gacmihiina ayuu ku jiraa oo idinka ayuu waxwa idin soo gaarhaya. Fatamasakuu bihi, xadhiggaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga sare Ilaahay uu ka hayo, idinkuna xagga hoose si fiican uga qabsada. Fainakum idinku lan tadiluu, ma lumaysaan mana habaabaysaan, walan tahlikuu, mana halaagsamaysaan, bacdahu, qur'aanka dabadi, abadan, weligeed. Waxaad ku noolaataan oo ciziya sharaf aad ku heshaan ayuu noqonaya qur'aankaas. Xadiidkana rawahu Ibnu Xibbaan, Imaam Ibnu Xibbaan baa soo wariyey raxmat ullahi caleyh. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa qur'aanka inaynu ku dhegno, aynu qabsanno, qur'aanku inuu yahay sabab, xadhig Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa sare Ilaahay uu hayo, innagana Ilaahay uu inoo soo dejiyey, oo xadhigga intiisii hoose ay tahay inaynu ku mitidno. Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraati mustaqiim, ayuu Ilahay yidhi. Qofka ku dhega xadhigga Ilaahay subxana wa tacala si fiican u qabsada oo qur'aanka si fiican ugu dhegaa, faqad hudiya, qofka waa la hanuuniyey, ilaa siraati mustaqiim, waddo wanaagsan, tubta toosan baa qofka Ilahay subxana wa tacaala uu u saara. Marka nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ballanqaad ah: ma lumaysaan, mana habaabaysaan, mana halaagsamaysaan qur'aanka dabadii ee qur'aanka ku dhega. Marka qur'aanka ku dhegitaanka lagu dhegayaa waa in la barto, ku dhegitaanka lagu dhegayaa waa in la fahmo, waa in tafsiirkiisa la barto, waa in loo cilmiyo aqoon yeesho, waa in la iskula xukum tago, waa in qur'aanka lagu go'o, waa in lagu qanco, waa in la ixtiraamo, waa in la maamuuso, waa in la sharfo, waa in la weyneeyo, waa in wax kasta oo maamuus la idhaahdo iyo sharaf la idhaahdaba waa in qur'aanka aynu yeelno, waa in ubadkeenna aynu barno oo carruurteenna aynu barno oo lagu kaantaroolo oo waqtiyo juhdi lagu bixiyo oo Ilaahay subxaana wa tacala taa lagu dhowaado, oo wax weeyaan ay noqoto yani barista qofka ubadkiisa uu barayo. Dadka qaarkood waa laga yaaba axaadiistan aynu akhriyayno iyo fadligan aynu akhriyayno, isagu inuu is idhaahdo: maanta adigu waxaa nasiib maanta adigu ma kulihid, waxaasoo xadiisoo la akhriyayo, adigu maanta fursaddaadi maanta adiga way ku dhaaftay. Jawaabtu waxay tahay: kumay dhaafin, fursaddii jaanis fiican baad haysataa, adiguna dadaal itaalkaaga halkuu ku dhigo, dadaal oo Ilaahay ka arko subxana wa tacala, adigu oo dadaal iyo itaalka baranayo oo marba ku celcelinayo oo qur'aankii waxa weeyaan inaad iska seexato ama iska fadhiisato oo ama ismacaashiiso maaha. Aad tira: anigu wallahi hadda waa weynaado, anigu hadda waxaa shiiku hadda uu sheegayo oo dudubinayo anigu hadda ma heli karo, inaad taa tiraahdo maaha. Waa inaad adigu itaalkaaga juhdigaaga adigu aad bixisaa. Kow. Laba, waxaa kaloo aad u muhiima ubadkaaga maanta jaaniska maanta ay haystaan inaad ogaatid oo waxa weeye madaarista malcaamadaha aad geliso, oo waxa weeyaan yacni maxay ahayday aad doonto ilmahaagu inuu qur-aanka inuu xifdiyo oo uu barto, oo madrasadba madrasadda ay ka fiican tahay. Sidaynu iskuulladaba ugu naqaynayno ee maanta o dhan marba taleefon iyo kool iyo iskuulkii berigii xagga fiicnaad kaloo keebuu ahaa oo iskuullada ugu wanaagsan ilmahaaga aad doonayso inuu ka soo baxo, malcaamadahana ta ugu wanaagsan doon ilmahaagu inuu ka soo baxo, oo wax weeyaan aynu barno carruurteenna. In badan maxaa dhacda? Waxaa la doonaa un maxay? Xagga iskuulka in laga dhiso. Ilmahaaga markaad la kulanto fasax markuu hadda soo dhawaado: "Aabbe, xaggaad maraysa iskuulkii? Xaggaad gaadha, aabbe? Ka warran hadda waxaad maraysa seven, eightkaad u gudbaysa, maasha Allah, aabbe, dadaal, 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 aabbe, Ilaahay ku barakeeye, waa meeshii fiicnaaba." Mar kaliya waxa laga yaabaa inaanu soo dhan: "Horta aabbe, qur-aankii goormaa kugu dambaysay?" "Wallaahi aabbe, baryahan qur-aankii sidii de hore maaha, wax badan baa." "Aabbe, xaggaad gaadhay? Bal suuraddaad maraysa ii sheeg, bal soo qabo qur-aan, keen, balada keen, ma haysaa, ma xifdisanta?" Macallinkii waxa laga yaaba marna inaanu waalidkii la hadlin aanu odhan: Horta ilmahaygu Qur-aanka xaggu maraya, xaguu maraya ilmahaygu Qur-aanka? Waxaa laga yaabaa, laakiin iskuulka hadduu maalin hadduu jaro, subxaana Allah, waxbaa ka dhacaya. Macallinkaa soo hadlaya, aabbihii baa hadlaya, guriga habeenkaa waa xaaladiisu waa bariga dhexe, xaaladdu ma saxna, nalka goor horaa la baktiinaya, caawa goor hore seexda, iskuulku waa kiidi dhaafay. Laakiin malcaamadda hadduu 3 cisho iyo 4 cisho iyo 5 cisho hadduu maqan yahayba, waxaa laga yaabaa macallinkuna markuu soo hadlo telefonkeena laga qaban, marka laga qabtan la yidhaahdo hadhow baan insha Allah baan haddaan xasuusto anaa hadhow u sheegi doono, idbin doono insha Allah. Marka runtii waxaynu tusinaysaa niyaddeena sida Qur-aanku wax weyn baanu usii ahaynba. Walaalow, waa inaad ogaato ilmahaaga iskuulka aad baraysaa waxa aad u baraysaa siduu u noolaan lahaa 30-ka sane ee uu kaa dambeeyo, ama 20-ka sano ama 40-ka sano. Laakiin mashruuca Qur'aanku waa abad alaabaad, noloshu ku noolaan lahaa ee uu ku waari lahaa iyo halkuu geli lahaa iyo jannada boosku ka qabsan lahaa, boosku jannada ka qabsan lahaa iyo kursigu jannada ku fadhiisan lahaa baad u diyaarinaysaa ilmahaaga markaad Qur-aanka aad barayso. Laakiin ma dareensanin innagu, waxaynu ka fekerayna maxay? Cilmi hunguri, soo maa? Ya maxaad ku shaqaysanaysaa? Jaamacad ka dhow maxaad ku dhigaysaa? Lacag maxaad ku helaysaa? Waxa weeyaan marka waxa laga yaabaa ilmahaaga inaad ka fikirto siduu bishii $100 kuu siin lahaa, laakiin aanaad ka fekerin aakhiro siduu kuugu xidhi lahaa taajulkaraama, maryihii waxa weeye karaamada siduu kugu gelin lahaa. Waxaana kuu gelinaya ilmahaaga Qur'aanka barta ee ilmahaaga sayniska keliya bartay ama juqraafiga keliya bartay ama waxa weeyaan maxay ahayday Ingiliishka keliya bartay ama kombyuutarka iyo IT-ga keliya bartay, aakhiro janno ku gelin maayo, maryana kuu xidhi maayo, mana istaqaana. Waa kuwa aad kala yaacaysaan weeyaan, kuwa aad kala ordaysaan ee aad kala cararaysaan ee aad leedahay Ilaahu ay tusi, Ilaahu ay tusi, waa kuwa weeyaan. Laakiin ka Qur'aanka aad bartay, aad xifdi siisay, ee Qur-aanka si fiican u bartay, waa ka aakhiro maryaha kuu xidhaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga ergeynaya ee wax kuu taraya. Ka wax kuu taraya waa kaa. Laakiin inagu ma ogindi. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Waxaynu jecelnahay maxay? Shayga degdegaa, soo maha? 100-ka doolar hadda ordaya saadka soo gelaya ayaynu jecelnahay. Waa kaa walla inankayga waa barakooba, marba hadduu soo dirayo waa barakaysan yahay. Way fiican tahay, ma ka digayo iskuullada in la barto, carruurta la baro, iskuullada la geliyo, waa shay fiican, waana wax wanaagsan. Laakiin waa in aanay isku teetaliya kuu noqon malcaamadda iyo iskuulka. Malcaamaddu ay sarraysa. Malcaamadda waxaynu ka warramaynaa, waxaynu ku badbaadi lahayn walaalayaal. War miyaanay sahayn de? Miyaan ku dardaraya? War miyaan ku dardara? Arday qabta haddaan ku dardaray waxaad tirahdaa sheekhow naga waxa weeye. Marka saxaabigu wuxuu yihi kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa nagu soo baxay. Faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: abshiruu, bushaaraysta, wa abshiruu, haddana bushaaraysta. Alaysa tashhaduuna, miyaydan ka markhaati kacaynin, an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah, miyaydan ashahaadanaynin? Qaaluu, waxay idhahdeen: nacam, haa. Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faina hada alqur'aana, qur'aankani, sababun, waa xadhig, tarafuhu biyadi illaah, xadhigga intiisa sare Ilaahay baa subxaanahu wa tacala gacanta ku haya, wa tarafuhu biaydiikum, darafkiisa hoosana, dacalkiisa hoosana gacantiina ayuu ku jiraa, ee fatamasakuu bihi, si fiican u qabsada, fainakum idinku lan tadiluu, ma habaabaysaan mana lumaysaan, walan tahlikuu, mana halaagsamaysaan, bacdahu abadaa, Qur'aanka dabadii marnaba weligiinba ma halaagsamaysaan. Xadiidka 14aad, can Jaabirin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal: alqur'aanu shaaficun mushafac wmaaxilun musadaq, man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, wman jacalahu khalfahu saaqahu ila annaar. Rawahu Ibnu Xibaan wasaxaxahu alalbani. Xadiidkan Jaabir bin Cabdillahi radi allahu canhuma, nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: alqur'aanu, qur'aanku, shaaficun, waa mid shafeeca qaadaya, mushafacun, shafeecadiisana weliba la ajiibayo oo la maqlaayo, oo ergadiisa waa mid wax weeyaan ay anfacayso oo ay soconayso. Wamaaxilun, qur'aanku waa doode, waa mid doodaya oo musadaqun, weliba doodiisa la rumaysanayo, oo wuxuu ku doodo wax laga soo celinaya maaha, laguma odhanaya maragaa, markhaati uma baana, musadaq, sidaa uu ku dooday iyo sidaa Qur'aanku uu sheegay ayaa lagu rumaysanaya. Waa hadalkii Ilahi subxaana wa tacala. Man jacala amaamahu, qofka Qur'aanka hortiisa yeela, iska horraysiiya, isaguna dabagala, qaadahu ila aljanna. Qur'aanku siduu kuu wado, haddaad ka dambayso Qur-aanka, Qur-aankuna aad iska horraysiiso, siduu kuu wado jannada ayuu kugu hubsanaya. Waman jacalahu khalfahu, qofka Qur'aanka iska dambaysiiyo oo isagu Qur-aanka ka horeeya, Qur-aankana dabadiisa dhiga, saaqahu ila annaar, qofka Qur-aanku wuxuu u waxa weeyaan jiidaa naar ayuu u hogaamiya, ciyaadan billahi subxana wa tacala. Marka alqur'aan yaquudu ila aljinaan, Qur'aanku dadka wuxuu hogaaminayaa janna. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam.
Qur'aanku dadka wuxuu ku hanuuninayaa lilatii hiya aqwam, ta ugu wanaagsan ee ugu fiican fii kulli shay. Qur'aanku dadka wuxuu ku hanuuninayaa yahdii lilatii hiya aqwam, ta ugu wanaagsan xagga akhlaaqda hadday tahay, ta ugu wanaagsan xagga aqoonta hadday tahay, ta ugu wanaagsan xagga cilmiga hadday tahay, ta ugu wanaagsan xagga diimaha hadday tahay, diinta ugu wanaagsan ayuu kugu hanuuninaya. Yahdii lilatii hiya aqwam fii kulli shay, wax walba ama a yaraado ama a weynaadee, Qur'aanku dadka wuxuu ku hanuuninayaa shay walba shaygu ka sii fiican yahay, ugu wanaagsan yahay. Waana fadl Ilahi subxana wa tacala. Alqur'aanu, Qur'aanku, shaaficun, waa mid shafeeco qaadaya, mushafacun, ergadiisa iyo shafeecadiisaana waa mid la aqbalaayo. Wamaaxilun, Qur'aanku waa doode, markuu doodana weliba musadaqun, weliba la rumaysanayo oo marag iyo markhaati midnaba aan u baahnayn. Man jacalahu amaamahu, qofka Qur'aanka hortiisa yeela, isaguna Qur'aanka dabagala, qaadahu ila aljanna, Qur'aankaasi waxa uu u jiidaa, Qur'aankaasi wuxuu u hogaamiyaa ila aljannati, jannada. Waman jacalahu khalfahu, qofka Qur'aanka iska dambaysiiya, isaguna ka hormara oo wuxuu doono sameeyo, Qur'aanka aan dan waxa weeyaan aan ka gelin, saaqahu ila annaar, wuxuu u waxa weeyaan yani jiidaa naar, walciyaadu billahi subxana wa tacala. Rawahu Ibnu Xibbaan. Xadiidka 15aad.
عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام بعشر آيات لم يكتب من الغافلين، ومن قام ب100 آية كتب من القانتين، ومن قام ب1000 آية كتب من المقنطرين. رواه أبو داود وصححه الألباني.
Cabdullahi bn Camr bn Alcaas radia allahu canhuma waa la garanaya, soo ma? Waa la garanaya saaxiibkii Cabdullahi bn Camr bn Alcaas. Maa sha Allah, Qur'aanka siduu u jeclaa waxay ka muuqanaysaa axaadiista uu soo warinayo. Xadiiskii saddexaad haddaynu soo mar weyaan 15kaas. Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, ibn Alcaasi, ya-da in la sugo ayaana fiican luqatan, saasaa badan, ta kalena way bannaan tahay. Radia allahu canhuma, labadoodaba Ilaahay ka raali noqday, Cabdullaahi iyo aabihii oo Camr ah. Qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qaama, qofka ku tukada qiyaamu leyl, salaatuleysha qofka ku tukada, bicashri aayaatin, 10 aayadood qofka ku tukada, lam yuktab min alghaafiliin, liiska dadka ghaafiliintaee Ilaahay ka moogan waa laga masaxaa oo laguma qoro. Habeenka qofkaasi waa ka badbaadaa in lagu qoro khaanadda ama buugga lagu qoro dadka ghaafiliinka, alghaafiliin, dadka ka moogan Ilahay xuskiisa subxana wa tacala iyo dikrigiisa, laguma qoro habeenkaas. Waman qaama bimi'ati aayatin, qofka 100 aayadood ku tukadana, qofka 100 aayadood qiyaamuleyshiisa habeenkaa uu tukanaya 100 aayadood ku tukadana, kutiba, waxaa lagu daraa min alqaanitiin, buugga dadka qaanitiinta ee caabidiinta ee cibaadada badan ee Ilahay subxana wa tacaala caabuday, liiska ama buugga lagu talagalay baa habeenkaa qofkaa lagu biiriya oo lagu daraa. Waman qaama bialfi aayatin, qofka 1000 aayadood ku tukadana, kutiba, kaa isaga waxaa la qoraa min almuqantiriin, dadka tujaarta ah, taajir, almuqantir, qofka xoolaha fara badan wax weeyaan haysta weeyaan. Marka yani qofka 1000 aayadood ku tukadana, qofkaas waxaa qofkaas uu ku biiray habeenka min almuqantiriin, dadka waxa weeyaan xoolaha badan haysta. Xoolaha badan hadda waxa loo jeedaa xasanaadka fara badan dadka waxa weeyaan haysta ayaa habeenkaa lagu biiriya oo habeenkaa waxa weeyaan liiska lagu daraa. Rawahu Abu Daawuud, xadiidka Imaam Abu Daawuud baa soo wariyey fi sunanihi raxmat ullahi caleyh. Marka xadiiskanna waxaa ku sugan tacdiimka Qur'aanka la weyneynaya inay ka mid tahay habeenkii Qur'aanka in lagu tukado. Qiyaamuleylku dadka qaarkood waxay u haystaan inuu yahay wax adag. Qiyaamuleylku xaqiiqatan wuu fudud yahay, waa shay fudud. Salaadda cisho markaad ka baxdo, salaada ka dambaysa aad tukata waa qiyaamu leyl. Haddaad dhaadheerayso iyo haddaad gaabisaba, haddaad jis ku tukato iyo haddaad ka yarayso, safxad ku tukatidba, qiyaamuleylku ma laha xad gaara oo la odhanayo qiyaamuleylka waa inaad intaasoo aayadood aad ku tukataa. 10ka aayadood kii ku tukaday, nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, waa qiyaamu leyl. Weliba ajar baabuu ka helayaa oo habeenkaa qofkaas waxaa lagu tirinaya inuu yahay daakir, qof Ilaahay xusaya oo waxa weeyaan haafiliinta habeenkaa laguma daro. Marka nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex derajo oo kala sarreeya: qof ku tukaday 10 aayadood qiyaamuleylkii habeenkaa uu tukanaya 10 aayadood akhriyey, iyo qof ku tukaday 100 aayadood qiyaamuleylku habeenkii tukanayey 100 aayadood ku tukaday, iyo qof 1000 aayadood ku tukaday. Ayib, aynu ku bilowno ta hore. Qofka ku tukaday 10 aayadood, 10ka aayadood waa xaggee? Waa suuradee? Maalan, tusaale ahaan, Waduxaa waa mise aayadood? Ya 11, soo maa? Waduxaa waa 11 aayadood. Macnaheedu maxay tahay? Habeenkii haddaad ku tukato suuradda Waduxa, fadliga Ilaahay ballaarana, Suuratu Waduxa haddaad ku tukato oo 10 aayadooda, qiyaamuleylkaaga habeenka aad tukanayso, salaada witrida aad tukanayso, haddaad ku akhrido suuradda Waduxa, macnaheedu waxay tahay habeenkaa waxaa lagu xisaabinaya inay tahay daakir, qof Ilaahay subxana wa tacaala xusay. Ma tihid qof haafil ah oo ka moogan Ilaahay subxaana wa tacaala. Taas waa maxay? Waa darajada ugu hoosaysa. Ayib, akhuuna fillah wuxuu jeclaystay darajada labaad inuu ku biiro. Darajada labaad waa maxay? Waa qofka ku tukaday habeenka maxay? 100 aayadood. 100-ka aayadoodna haddii xagga Albaqara laga soo tiriyo, dee waxay noqonaysaa shan maqre iyo jarjar, waa jis waxla 100-ka aayadood. Suuradaha hoose haddaynu ka xisaabinana maxay noqonayaan? Waa sida maalan Cama oo kale. Cama intay ka koobanta? Cama waa imse aayadood? 40, soo maha? Ayib, wanaasicaatna 39 meelaha, soo maha? Ayib, isu gee 40 iyo 39 waa 80 mid la, soo maaha? Cabaso ku dar, maa sha Allah tabaraka. Cabaso keliya 40, cabaso oo keliya ayaa maxay ah? 40 aayadood ah, waa 120 aayadood. Wax weeyaan Cama iyo Wanaasicaat iyo Cabasa, saddexdaas suuradood la isu geeyey waxay isku noqonayaan 120 aayadood wey, 119 aayadood taqriiban. Marka qofka ku tukaday habeenkii saddexdaas suuradood ku tukaday maalan, fadliga Ilahay waa ballaaran yahay, wuxuu ka mid noqonaya min alqaanitiin, dadka Ilahay subxana wa tacaala ateecay ee qaanitiinta ee cibaadada badan ay habeenka la xisaabinayaan. Taas waa maxay? Waa darajada labaad. Darajada saddexaad oo ah qof ku tukaday 1000 aayadood. 1000-ka aayadood haddii suuradaha xagga sare laga soo tiriyo, hawshu waa isbedelaysaa. Suuradaha xagga sare haddii laga soo tiriyo, Albaqaroo dhan ba waxay isku noqonaysaa 286 aayadood. Albaqaroo dhan. Aali Cimraan waa 200 aayadood. 200 ugee 286. Albaqara iyo Aali Cimraan oo la isku daray, Albaqara iyo Aali Cimraan oo la isku daray, shan jisoo dhowdhow, may, waa afar jisoo dhowdhow weeyaan, afar jisoo dhowdhow, yani afarta jis wax yar baa ka dhiman, waxay isku noqdeen 486 aayadood. Suuratu Nisa 185 weeyaan, iyadana u geeya 600 iyo wax. Weli hawshu ma dhadhawa, 1000 aayadood baynu doonaynaa. Marka waata keentay Alxaafid Almundiri, saaxibu Atarghiib watarhiib, caalimka iska leh, inuu idhaahdo: "Waar waxaan idin hayaa xiilad baan idin hayaa sharciya, xiilo sharciyaan idin hayaa. Waar xagga hoose aynu ka xisaabsanno jis Tabaarag iyo jis Cama. Labadaa jis qofku hadduu ku tukado, tootalka aayaadkooda shiikhu markuu xisaabiyey wuxuu ka dhigay 995 aayadood. Tabaarak aladii biyadihi mulku laga bilaabo ilaa iyo min aljinnati waannaas waxay noqotay 995 aayadood. Maxaa kaa maqan kunkii? Ile kun baynu doonaa inagu. Yaa shan baa maqan. Faatixadana igu dar, faatixadu abadan ma ilaawaya, igu dar faatixada. Imise noqotay iyaduna? 1000 iyo maxay noqotay? Iyo weliba jarjar 1002, soo maaha? Fadliga Ilahay waa ballaadhan yahay. Marka qofku hadduu ku tukado labadaa jis, qofku hadduu ku tukado, in sha Allahu tacala ajarkaa weyn baa loo qoraya oo muqantir inuu noqdo, in qofkaasi uu noqdo maxay? Muqantir oo ajar iyo xasanaad fara badan Ilahay subxana wa tacala uu qoro. Marka in la tijaabiyo, habeenna a noqoto hadday doonto, walow leylata, hal habeenna a noqotay, qofku waa in ajarka noocaasa qofku isku dayaa inuu qofku shaqaysto si uu uga mid noqdo ehelka wax weeyaan xadiidkan. Siduu yihi alimaam Axmed raximah allahu tacaala: "Icmal bilxadiidi mara takun min ahlihi." Xadiiska hal mar ku camal fal, ehelkiisa ayaad ku biiraysaa. Marka bal habeen aanaad waxba hayn waxaad tidhaahda: "Bal caawa horta aan tijaabiyo Tabaarakii Camo, oo caawa bal haddii aan tukado si 1000-ka aayadood horta aan wax weeyaan yani aan uga gaarsiiyo." Allahuma anfacna bilqur'aan, warfacna bilqur'aan, wcallimna alqur'aan, wfahimna alqur'aan, واجعل القرآن لنا شفيعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم ارحم أموات المسلمين يا ذا الجلال والإكرام، واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم أصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.